Dunida maanta waxaa la hadal hayaa atoorihii weynaa ee Bollywoodka Saif Cali Khan oo gurigiisa intii lagu weeraray toori lagu boobsiiyey. Dhowr meelood ayaa toori laga geliyey: qoorta, wadnaha iyo dhabarka. Waxaa sidaa u galayana waa tuug ku soo weeraray gurigiisa. CC camera ku xiran bannaanka gurigiisa ayaa waxay duubtay tuugga oo sidaa hadda arkaysid gurigiisa soo galaya. Xaaladiisa caafimaadna waa laga soo deeranayaa atooraha.
So this is a breaking story. Actor Saif Ali Khan is currently in the hospital in Mumbai right now after being stabbed six times. His home was burglarized. A person came into his house, an intruder, at around 2:30 in the morning in Bandra in Mumbai and unfortunately stabbed him several times. He's currently in the hospital. They say one of the injuries is quite close to his spine. And of course, an investigation is underway. That's exactly what his rep has said as well. Again, this is a developing story, so I'll get you more details.
Mumbai police have released CCTV footage of an intruder who stabbed Bollywood star Saif Ali Khan during a burglary attempt at his home early Thursday morning. The suspect, described as a man in his mid 30s, entered Saif's residence in an upscale neighborhood after midnight, leading to a confrontation with the actor. Saif sustained serious injuries, including a deep wound to his spinal cord caused by a lodged knife. Doctors at Lilavati Hospital performed surgery to remove the knife, repair spinal fluid leakage, and treat other injuries on his hand and neck. Saif is now recovering and out of danger.
Atooraha caanka ah ee Bollywood ee loo yaqaano Saif Cali Khan oo dhaawac aad iyo aad u daran uu caawa soo gaaray kadib markii tuug guriga uu deganaay oo Mumbai, India uu ka deganaay oo tuug ugu dhacay, kadibna toorey looga dhuftay qoorta iyo dhabarka iyo gacanta. Mindidii looga dhuftay dhabarka way ku jabtay. Weliba qayb ka mid a dhakhaatiirta waxay ku qaadatay ugu yaraan hal saac in mindidaas jabtay ee meesha ka soo saaraan. Warar hordhacaya waxay leeyihiin actorka weli indhaha ma uusan kala furin, oo isbitaalka markii loola cararay kadib qalliin aad u weyn, weliba saddex nooc inuu galo ayay ahayd. Wararku waxay sheegayaan dhaawacan dhabarka ka gaaray in ay u sababi karto mustaqbalkiisa inta ka dhiman inuu wheelchair ama kursigan ama lugihiisaba uu ku socon karinba actorka. Marka atoorihii weynaay ee Saif Cali Khan caawa masiibadaas ayaa qabsatay. Ninkan waa taqaanaan, dhalinyaradu way yaqaanaan. 90-meeyadii wuxuu ka mid ahaa atoorayaashii soo caanbaxay. Asaga iyo ninka loo yaqaano Master Bond Soomaalida ay dhahdo, laakiin Akshay Kumar loo yaqaano, iyo ninkan iyo Sunil Shetty iyo dadkaasaa isku mar soo wada baxay. Wuxuuna ahay dadkii loogu jeclaayo run ahaantii ka mid ahay 90-meeyadii. Asaga iyo weliba filmaanta aniga aad u jeclaayo waxaa ka mid ahaa filmaanta asaga iyo isla jili jireen iyo ninka la yidhaahdo Akshay Kumar ee isla wada keeneen filmaantaas. Marka ninkaas atoorahaas wuxuu kaloo qabaa gabar caan ah, gabdhaha ugu quruxda badan ee ayadana atrishe ah Bollywoodka ee loo yaqaano Kareena Kapoor oo la dhalatay Karishma Kapoor. Almuhim, marka nin tuug ah oo Ilaahay cirka kasoo riday gurigii qasriga quruxda badnaa ninkan uu deganaay wuxuu kasoo galay qaybta markuu guriga lacala hadduu dab qabsado, qayb waxaa jirto oo emergency ah laga baxo. Tuuga qaybtaasuu kasoo galay. Laakiin waxay leeyihin hadda wararka booliiska ee soo saareen Mumbai waxay leeyihiin ku talagal, yani target asaga in la imaado oo la dilo qorshaha ma ahayn. Tuuga wuxuu rabay guriga inuu dhaco, wixii dahab ahaay ee Kareena meel u yaalay inuu xaabsaduu rabay. Marka asagii atooraha ishelay Saif Cali Khan sidaasaa dhowr mindi loogu dhuftay. Dhaawaca qoorta uga yaalo waayo halista hadda ugu weyna leeyihiin oo la soo kici laayahay. Midka dhabarka kolley waxay u muuqataa in mustaqbalkiisa inta ka dhiman yani qaabka socodka iyo halis ay ku imaan karto, ilaan qof biniaadamka dhabarkaas laf dhabarta hadduu dhaawac kaa gaaro wax fariisadaa tahay, ma ogtahay, dhaawac culus weliba hadduu kaa gaaro. Sidoo kale gacanta iyo dhowr kale meelo kale oo mindida oga dhacday ayadana la sheegaya, laakiin saxaafadda caalamka oo dhan maanta arrinkaas ayay wadwadaan ayaan leenahay. Marka wixii kale kusoo kordho iyo atoora inuu soo naaxi doono saacadaha soo socday iyo in kale, kolley waxaa kala socon doontaan telefishinada caalamiga ah iyo dadka joornaalada ka akhristo. Sidoo kale Google garay beri hadduu ilaa yirahdo iyo beri dambo dadka filmaanta Hindiga daawado kolley atoorahaas way yaqaanaan. Marka intaas oo update ah ayaa hadda soo dhacay.
Maanta maxaa caalamka ka cusub? Xalay saq dhexe, saacaddu markay ahayd 3dii habeenimo dalka Indiya, waxaa gurigiisa loogu dhacay atooraha Seef Cali Khan. Nin tuugaa u dhacay, kabacdigeed shanqadhii buu Seef Cali Khan ku kacay. Ninkiibuu gacan uula iskula tegeena isqabsadeen. Dee.
Waxaa lagu yidhi, Seef Ali Khaanow, waxaani hadda filin maaha, waa run. Toorrey baa lala soo baxay, feedhaha, laabta, dhabarka, caloosha, intaba waa lagaga muday. Seef Cali Khaan adduunyada uu macasalaameyn gaadhay, macnaha wuu dhiman gaadhay. Kabacdii waxaa loola cararay isbitaal. Khatarta hadda uu ka badbaaday sida la sheegay markii aan waraysannay, la hadalnay, waxaa dadkiisii noo sheegeen inuu Seef Ali Khaan hadda ladan yahay oo caafimaad qabo. Budhcaddaas hadda aniga ayaa si deg dega usoo afjaraya oo Isbatoore Bajraaho Singam haddaan howlgalaya hadda.
Jilaaga Seef Cali Khan ayaa waxaa gurigiisa u soo dhacay nin tuug ah, kaas oo rabay alaabo qiimo badan inuu gurigiisa uu ka xado oo ku yaala Bandra magaalada Mumbai. Hase haatee jilaaga oo awood isbidaya ayaa ninkaa ka hortegey. Ninkuna waxa uu ku hubaysnaa toorrey aad u dheer. Halkaas wixii ka dhacayna waxa ay keentay in jilaaga midkood nolol iyo geeri lagu tiriyo. Waxaan halkan kuugu faahfaahin doonaa xogtii u dambaysay. Muuqaalka love saar, TikTokteeda Qadar Show follow gareyso, mahadsanid. Seef Cali Khan ayaa waxa uu u dhexeeyaa nolol iyo geeri wakhti xaadirkan, kadib markii weerar ba'an uu gurigiisa ku soo qaaday nin tuug ah oo ku hubaysan mindiyo waaweyn. Ninkan ayaa ujeedkiisa ugu weyn ee guriga jilaaga uu u galay lagu sheegay in uu aad u baadigoobayey hanti uu meeshaas ka qaato, waxaana soo gelisay baahi, inkastoo isaguna uu ku tala jiray in uu iska difaaco weerar kasta oo kaga hor yimaada jilaaga markii uu qolka uu jiifo gudihiisa galay. Seef Cali Khan ayaa hurdada ka soo kacay, waxaana uu bilaabay inuu tuugga ka hortago. Hase ahaatee waxaa socon waayey wixii filimada uu ku jilaayey, waxaana halkaas ka bilaabmatay in la tooreeyo. Qoorta ayaa laga geliyey, dhabarka asoo sii cararaya Seef Cali Khan waa laga geliyey. Waxaa kaloo jirta in caloosha iyo feeraha meelahaas ay jugag waaweyn midida ay uga geysatay. Dhakhaatiirta oo xaalkiisa ka hadleen waxa ay sheegeen in wakhti xaadirkan khatartii ay ka badbaadiyeen, balse bilowgii meesha laga soo qaadayay Seef Cali Khan waxaa lagu tirinayey inuu u geeriyoon karo dhaawaca soo gaaray maadaama uu halis ahaa. Laakiin wakhti xaadirkan jilaaga uu caafimaad ahaan wanaagsan yahay oo uu ka badbaaday khatartii dhimashada, ayna u bilaamatay inuu dhaawacyadii soo gaaray uu ka badbaado. Ninkiina goobta waa uu ka baxsaday, alaabna ma uusan qaadin. Sidee kuugu muuqataa muuqaalka? Like saar, TikTokta Qadar Show follow garesmaasad.
Seef Cali Khan gurigiisa ayaa inta lagu soo weeraray sidaa loo galay. Sida wararka lagu sheegayo, waxaa la leeyahay toori ayaa dhowr meelood laga geliyey, qoorta, dhabarka, adi dhowr meelood ayaa toorida loogu dhuftay. Xaaladiisa caafimaad waxaa la leeyahay way kasii daraysaa. Dhakhaatiirta way ka deeriyeen oo waxay yidhaahdeen halis ayuu ku sugan yahay, waayo toorida meelo halis ah ayay aga dhacday. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay atooraha tuugada soo weerartay waayo isaga ceelin waayey markuu filimaanta jilaayaba, waa kan tuugada laayee. Tan filan ma ahan, laakiin waa arrin dhab ah. Bollywoodka maanta tacsiya u taalla, way yaaban yihiin. Wixii update oo kusoo kordho inta ayaan kugu soo gudbin doonaa. Channelka hadduu kugu cusub yahay, subscribe isoo dheh,